Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena. Waxaan ahay Cali Ismaaciil. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa taxane aynu ugu magac darnay taxanaha cilmi baadhista. Waxaynu kusoo gudbin doonaa taxanayaal kala duwan ama cilmi baadhiso kala duwan, kuwaasoo laga sameeyey mowduucyo kala duwan. Maanta mowduuciina u horreeya waxaynu ku eegi doonaa waa maxay cilmi baadhistu. Waxaynu ka jawaabi doonaa isla markaana sharaxaad kooban aynu ka bixin doonaa cilmi baadhistu guud ahaan waxa ay tahay, siyaabaha loo sameeyo, waxyaabaha ay daboosho iyo sida ay tahay mowduucu jira ama u shaqeeya. Haddaynu ku horeyno, waa maxay cilmi baadhis? Cilmi baadhista, taas oo afka Ingiriiska ama qalaad lagu yidhahdo research, af Carabigana lagu yidhahdo daraasa, waxaa lagu qeexaa inay tahay nidaam lagu soo ururiyo, lagu lafaguro, isla markaana lagu turjumo xog si looga jawaabo su'aal taagan ama loogu xalliyo dhibaato taagan. Sidoo kalena waa hab lagu shaaciyo ama lagu abuuro aqoon kala duwan. Cilmi baadhistu marka waxa ay u jirtaa inay aqoon cusub samayso ama inay ka jawaabto dhibaato taagan su'aasheed ama inay horumar ku samayso oo horumar lagu sameeyo aqoon hore loo hayay amaba nidaam iyo hab hore u shaqaynayay in cilmi baadhis lagu sameeyo, kadib horumar lagu sii sameeyo. Cilmi baadhistu waxa ay u jirtaa qaybo kala duwan, waxaase ugu weyn laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta la yidhaahdo basic research ama cilmi baadhista aasaasiga ah, taasoo loogu talagalay in lagu lafaguro isla markaana lagaga jawaabo su'aalaha aasaasiga ah, isla markaana ay ujeeddada ay tahay qaybta cilmi baadhista loo sameeyaa in laga helo xog iyo macluumaad loo adeegsado waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha. Qaybta labaad ee cilmi baadhistu waxa weeye midda la yidhaahdo applied research, taasoo ah in lagu sameeyo cilmi baadhis waxyaabaha practicalka ama gacan qabadka ah si loogu sameeyo isla markaana loogu fuliyo waxyaabo kala duwan oo markaasi baahi loo qabo. Tusaale ahaan, in cilmi baadhis lagu sameeyo hab beer falasho, isla markaana habkaasi marka cilmi baadhistaasi ay ka turjunto habka uu shaqeynayo lagu howlgalo. Cilmi baadhista marka la sameynayo waxaa loo maraa jid, taasoo ah jidka ay tahay inay cilmi baadhis kasta oo la sameynaya ay raacdo, waana ta ay ku noqotay cilmi baadhistu wax mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha, maadaama ay tahay wax ka jawaabaya su'aal taagan ama ay tahay wax lagu xalinayo dhibaato taagan. Waxaa lama huraan noqotay in cilmi baadhistu ay yeelato nidaam iyo hab la maro iyo jid la raaco. Jidkaasi waxa ugu horreeya ama qodobka ugu horreeya ee la sameeyaa waxa weeyaan helista iyo aqoonsiga dhibaato taagan ama su'aal taagan. Ugu horreyn, qofka cilmi baadhaha marka uu rabo inuu cilmi baadhis sameeyo, waxa ugu horreeya ay tahay inuu meesha keenaa waxa weeyaan inuu hayo wixii uu cilmi baadhista ka samayn lahaa, su'aashii taagneyd ee uu cilmi baadhistiisan ku salayn lahaa, amaba dhibaatadii taagneyd ee uu rabay inuu xalliyo. Intaa kadib, tallaabada labaad ee la qaadaya waxa weeyaan dib u milicsiga waxyaabihii hore looga qoray daraasadda amaba su'aashan, in hore loo daraaseeyey oo ay cilmi baadhayaal kala duwan wax ka qoreen, in ay taariikhda wuxuun laga qoray mowduucan. Kadib marka uu cilmi baadhuhu raaco oo uu dib u eego, waxa uu ka heli doonaa xog ka caawin doonta inuu sameeyo cilmi baadhistan iyo sidoo kale goldaloolada ayna cilmi baadhayaashii ka horreeyey ayna wax cilmi aanay su'aashoodaas sida fiican ugaga jawaabin ama aanay ku muujin. Ta saddexaad ama tallaabada saddexaad ay tahay in la qaadaa waxa weeyaan dejinta malaawaal ama waxa loo yaqaano hypothesis, taasoo ah in lagu saleeyo ujeeddada cilmi baadhista hypothesiskaas ama mala-awaalka, taasoo la doonayo in lagu xaqiijiyo isla markaana jawaabtan su'aasha la hayo jawaabaha la heli doono si looga dhigo. Tusaale ahaan, in marka topicii ama la helo su'aashii, hypothesiskeeda ama mala-awaalkeedu uu noqdo waxaasi sidaa iyo sidaasay u jiraan ama waxaas sidaa iyo sidaa uma jiraan. Kadib marka cilmi baadhista lagu sameeyo mala-awaalkaasi, cilmi baadhistu waa ay xaqiijisaa Oo waxa ay ka dhigtaa sidii loo dhigay ama hadhow toole cilmi baadhistu waxay noqon doontaa mid beenayn doonta oo wax kama jiraan ka soo qaadi doonta. Tallaabada afraad ee la qaadaa waxa weeyaan doorashada habka cilmi baadhista. Waxaa jira habab kala duwan oo cilmi baadhista loo sameeyo. Waxaa ugu waaweyn labada hab ee la kala dhaho quantitative iyo qualitative. Quantitative oo ah habka ay tahay in cilmi baadhistii inta ugu badan ay lagu saleeyo natiijada ka soo bixi doonta iyo habka xog ururinteeda iyo wax kastoo ku saabsan cilmi baadhistaasi inay noqoto wax tiro iyo nambaro loo adeegsan doono. Qualitative waxay noqon doontaa in cilmi baadhistaasi ay ku salaysnaato hadallo iyo qiimeyn kala duwan, taasoo aan wax tira ayaanay la socon. Sidoo kale, marka la dooranayo habka cilmi baadhista, waxaa iyaduna qeyb weyn ka ah in la doorto habkii xogta lagu soo ururin lahaa. Tusaale ahaan, waxaa jira habab kala duwan oo xogta lagu soo ururiyo, taas oo mid waliba ay gaar u raacdo labada hab een hore soo kala sheegnay, kuwaasoo ay ku jiraan indha indhayn. Marka cilmi baadhis la sameynayo, waxyaabaha cilmi baadhistii xogteeda marka lasoo ururinayo la sameeyo waxaa ka mid ah in indha indhayn la sameeyo ama waxa loo yaqaano observation, oo cilmi baadhuhu ama xog ururiyuhu uu soo maro meeshii uu rabay inuu cilmi baadhis ka sameeyo, dabeedna uu indha indhaynta xogta uu ku sameeyo. Waxaa ka mid ah waraysi, in cilmi baadhuhu waraysi la yeesho dadka uu cilmi baadhida ku sameynayo, ama su'aalo questionnaire ah, kuwaasoo uu qaybinayo dadka uu cilmi baadhida ka sameynayo. Sidoo kale waxaa jira hab kala duwan oo aan intaa ahayn oo lagu soo ururiyo xogta, in tusaale ahaan in xog hore kaydsaneyd lasoo helo, in la daawado muuqaallo hore loo sameeyey lagu saleeyo, iyo in la akhriyo qoraallo hore loo sameeyey dabeedna lagu saleeyo xog ururinta. Tallaabada shanaad ee la qaadaya waxa weeyaan xog ururinta. Sidaan hore ugu soo sheegnay, marka la doorto hababka kala duwan ee xog ururinta, iyadoo marka horeba xog ururinta iyo xogta la heli karaa ay noqonayso laba qayboodun, waxa loo yaqaano primary data ama secondary data, xog asaasiya oo ay tahay in imika la raadiyo oo lasoo ururiyo, iyo inay tahay xog cusub oo hadda, iyo inay tahay xog horu taallay oo ay tahay in cilmi baadhuhu inta uu dib ugu noqdo dabeedna uu soo lafaguro, dabeedna uu kas keeno hadda xog cusub oo ka jawaabaysa su-aashan ama baahida taagan. Labadaas hab ayay tahay inuu mid ku sameeyo. Intaa kadib waxa uu cilmi baadhuhu ay tahay inuu raaco tallaabooyinkii soo ururinta xogta, isagoo raacaya mid ka mid ah qodobada aynu hore kusoo sheegnay, hadday tahay waraysi ama hadday tahay xog hortaallay baadhideed ama hadday tahay indha indhayn ama hadday tahay su'aalo qaybin, inuu mid ka mida xogtaa uu kusoo helo. Waxigaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano analysiska ama falanqaynta xogta. Marka cilmi baadhuhu uu soo helo xogtii uu rabay, markan waa marka ay tahay inuu xogtii qalalayd uu u bedelo xog shaqayn karaysa, isla markaana uu lafaguro, uu falanqeeyo, isla markaana uu tifaftiro si ay u noqoto mid macluumaad hadda ka jawaabaysa baahida taagan ama ka jawaabaysa su-aashii uu hayay. Tallaabada u dambeysa ee ay tahay cilmi baadhuhu inuu qaado waxa weeyaan inuu sameeyo soo bandhigid iyo turjumid. Inta uu turjumo xogtii uu helay inuu soo bandhigo oo uu ku bandhigo waxyaabo kala duwan. Hore waxaynuu soo sheegnay qaybaha kala duwan ee cilmi baadhidda doorashada la sameynayo, hadday quantitative noqonayso iyo hadday qualitative noqonayso. Markan sidoo kale waxay leeyihiin saameyn, oo haddii xogtaasi ay noqonayso mid quantitative ah oo tiro ahayd, markan waxa uu cilmi baadhuhu ku soo bandhigi doonaa jawaabta iyo su'aalaha uu helay hab xisaab ah, isagoo kusoo bandhigi doona jaantusyo, garaafyo iyo waxyaabo la midka. Haddii kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa xogtiisa qoraal, isagoo cabiraya waxyaabihii ay daraasadani aragtay. Waxaa markaa ay tahay inuu soo bandhigo dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee ay uu ku ogaaday daraasaddan ama lagu ogaaday daraasaddan, taasoo ah halkii loo socday. Sidoo kale waxa uu tahay cilmi baadhuhu inuu marka uu natiijadaasi sameeyo ama uu natiijadaasi soo shaac saaro, in uu sidoo kale raaciyo talooyin guud iyo tusaalooyin iyo waxyaabaha ay daraasadani heshay, sida ay tahay in loo raaco, sida ay tahay in loo fuliyo, waxyaabaha ay tahay in Laga horumar laga sameeyo si daraasaddan ay tahay mid guulaysata si looga faa'iidaystana. Waxa uu cilmi baaruhu inta ugu badan qeybta recommendationska ama talooyinka uu ku muujiyaa dhammaan wixii talo iyo tusaale ay xogtan iyo daraasadani xambaarsanayd ee ay ku saabsanayd, taasoo ka dhigta daraasadda mid hadda macluumaadkeeda la adeegsan karo, isla markaana xogtii qalaleyd loo bedelo xog hadda ku filan dadka inay adeegsan karaan ama ka jawaabi karta su-aashaas. Daraasaddu guud ahaan, sida aynu hore kusoo sheegnay, gebagabadii waxa weeyaan nidaam systematic ah ama nidaam hab mara, kaasoo habkaa kala duwan mara bilow ilaa dhammaadna ay tahay inay yeelato dhammaan tallaabooyinka hore loo soo sheegay in la raaco. Ujeeddada ugu weyna ay tahay in laga jawaabo baahida dhibaato ee jirta ama dhibaatada taagan ama su-aasha taagan in laga jawaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo waqtigiina qaaligaad siiseen. Waxaan rajaynaynaa halkan inay noqon doonto meel aynu kusoo gudbino xogo kala duwan iyo daraasado kala duwan, kuwaas oo aynu ka soo ururin doono dhammaan qodobada kala duwan ee bini'aadamka saameynta kule, daraasadihii laga sameeyey iyo waxyaabaha laga faa'iiday iyo faa'iidooyinka aynu ka heli karno. Nagu soo biir fadlan, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay halkan noqonto goob aynu ku kala faa'iidaysan doono.